Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiye ku shiray Muqdisho oo soo jeediyey in awoodda dalka loo celiyo baarlamaanka, dowladda federaalk oo shirkii Muqdisho dusha u saartay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, labada dowlad goboleed oo iska fogeeyey eedda uga timid dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu la kulmay qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir, waxaana uu kala hadlay xaaladooda guud. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan mar kale iyo Saaka iyo VOS. Aan ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ku eedeysay fashilkii ku yimid shirkii ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dowlad goboleedyada ku eedeeyey in ay yihiin jid iyo jihadiid, waxaana uu sheegay inuu ka socon waayey shirkii magaalada Muqdisho.
Sanadkii hore ee 2020 bishii toddobaad waxaa soo bilaabmay doodii ku saabsanayd arrimaha doorashada qaranka ee 2020 2021. Sida aad la wada socotaan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mida maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hanaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay. Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato howlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanbu waaye markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasha uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelan heshiiskaas ee ay ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo waa in loo hoggaansame ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la derdergeliyo fulinta heshiiskaas, waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayey ee shanta xubnood ahaa guddidii maamuli lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumaddu soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada, sidii lagu heshiiyeyna waa ka baxeen. Mar kale si loo derdergeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhay kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada marka laga reebo kii Samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto, laakiin nasiib darro mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto. Waxaanu kala soo noqday gacmo madhan. Haddaba markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilooda oo intaasoo dhanna lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garoowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaadho qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u dureenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro. Markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey, dalkuna uu doorasho waado.
Markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan shan jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane. Markii wax kasta oo ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta is-afgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland, kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ay kala soo laabteen mar kale gacmo madhan iyo natiijo la'aan. Markii ilaa Sabtidii 3-dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo derdergeliyo fulinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa, oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Taasi markay dhacday, markii uu noqday hal bacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamee kala ahaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada horusocodka, odayaal waxgarada, culimmada Soomaaliyeed, haweenka daneeya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, ganacsatada iyo saaxiibadeenna beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay oggolaadaan in dalku doorasho aado. Waxaasoo dhani markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna isugu timi si loo derdergeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Dhinaca kalena, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iska fogeeyey eedda uga timid dowladda Soomaaliya. Wasiiradooda ku sugan Muqdisho iyana shir jaraa'id ku qabtay hotelka Airport ee gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka Aadan Cadde, ayaa waxa ay ka hadlayaan sababaha fashiliya shirkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada ee dhinacyada taagan ee ka kala socda Puntland iyo Jubbaland. Ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey Qaabkii doorashada loo aadi lahaa maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood oo fashilmay, ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay. Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5-teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu, in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay laba casho u harsanayd keliyihii uu ka soo dhoofay halkaa, iyadoo oo la gaadhay go'aamo fiifiican la gaadhayey oo ay dhinaayeenba in la wada saxeixo. Tii unbay tanina la mid tahay. Intaasay soo socotay. Waxaad og tihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka Xamar la isugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale la midkaba iyo iyagaba ay dabada ka riixaysay, hormuudna ka ahayd beesha caalamku. Sidaas ayay ahayd oo lagu oo halkan uu shirku ahaa. Hase yeeshee madaxweynihii xilkiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilkuu dhammaaday waxay ka soo hor jeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeeroo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubbaland iyo Puntland, wax ka jiraan ma jiraan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay fashilka shirkaasi ku yimid iyo cidda eedeeda leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Cabdilaahi Maxamed oo ku nool, ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Xaqiiqatan waxaan u arkaa nasiib darre aad u weyn in maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ay heshiin waayaan, halka ay ummadda Soomaaliyeed dowlad la'aan ahaayeen 30 sano in ka badan. Waxa aad looga xumaado wax ah in maalin walba uu ku soo dhammaado fashil, wax laga rajaynayna ma aha. Runtii waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed inay isweydiiyaan su'aalaha ah: war Soomaaliya 30 sano bay dowlad la'aan ahayd, sidee dowlad loogu soo celin karaa oo dowlad dhaba oo taaba qaada loo heli karaa? Laakiin ma ahayn inay yidhaahdaan in maanta annagii baa heshiin weynay oo isjiijiidanaynaa. Xaqiiqatanna ra'yigayga waxaan ku soo ururinayaa in madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu aragtidiisa gaarka ah shirkaa ka eegayo oo ku soo koobayo, madaxda istaydaduna sidoo kale aragti u gaara iyagu ay la imanayaan. Marka waxaan ku baaqayaa in arrin dhexdhexaad ah la isugu yimaado oo danta dalka iyo dadku ku jirto, laysuna tanaasulo wakhtiga kala guur oo xaaladiisu aad u adag tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cudurro tahay, intaba ay jiraan. Waxaan ku talin lahaa in laysu tanaasulo, tanaasulkuna bato, dadku madaxduna fahmaaniin inay waddanakan iyo dalakan iyaga masiirkoodu maanta uu saaran yahay. Wasalaamu calaykum.
Waa Mahad Abuukar Axmed, waa ku dhowahay. Run ahaantii waxaan aad uga xumahay in shirkaas lagu kala tago, maxaa yeelay shirkaas wuxuu ahaa shirkii mideen lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa in madaxda dalka ay mar labaad isku soo laabtaan, ay isku yimaadaan, ay ka wada hadlaan qaabkii loo qaban lahaa doorashada, waayo dal wuxuu ku dhisan yahay doorasho. Doorasho la'aan wax soconaya ma lahan. Ummadda ha loo turo, ummadda waxaa loo qabto. Ummadda Soomaaliyeed intaasoo sanay dagaalo ku jirtay, weli way ku jirtaa. Dowlad inkastoo aysan dowlad waa maanta wanaagsan oo amniga oo waddan horumarsan, inkastoo aanan joogin, haddana dhibaato kale inaan kusii darsano ma awoodno. Run ahaantii anigoo u hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed ee hal meel ka soo wada jeestaan, madaxda Soomaaliyeed ee ka heshiiyaan wax walbo khilaaf dhexdeena yaala. Anagaa xalin karno, shisheeyena ma xalin karo, wax kaloona xalin kara ma lahan haddaan anaga isxalinin.
Adiga ka muwaadin ahaan, ma kuu muuqataa eedda dowladda dhexe ee ah in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay sabab u yihiin in shirkan uu fashilmo, islamarkaana aynan u diyaarsaneen heshiis doorasho in la gaaro?
Haa, waa ii muuqataa, maxaa yeelay markii ugu horreysay ma ahan shir noocan layskugu waco ama layskugu yimaado. Dhowr mar ayay dhacday, haddana sidaa ay tahay fashil ayay ku soo dhammaataa. Waxaana arrintaa ka dambeeya waxay tahay maxaa lahay labadaas Jubbaland iyo Puntland.
Marka si loo gaaro heshiis doorasho iyo doorasho waqtigeeda ku Dhacdo inkastoo waqtigii saxda ahaa lasoo gudbay, maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqi lahaa waqtiga ugu fiican ee ugu mudan in laiskugu yimaado miiska wadahadalka, lagana heshiiyo wax allaalo wixii waddanka horumar u noqon lahaa, doorashadana ay ku dhici lahayd.
Xisbiye ku shiray magaalada Muqdishona waxa ay soo jeediyeen in awoodda dalka lagu wareejiyo golaha baarlamaanka Soomaaliya si uu go'aano u gaaro. Xisbiyadan oo shir ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in siyaasiyiintu ay isku fahmi waayeen hanaanka doorashada dalka, taas beddelkeedana loo baahan yahay in hay-adda xeerdejinta u wareego awoodda dalka, halkaasina dalka laga maamulo.
Saad ogsoon tihiin, shirar baa ka socday caasimadda Muqdisho, shirarkaas oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkaas oo ahaa oo looga arrisanayay arrimaha doorashooyinka, sidii dalku doorasho ku aadi lahaa. Shirkaasi wuxuu bilow u ahaa shirar bilihii u dambeeyey socday oo dowladda dhex maray markii ay saxeexeen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu saxeexay xarunta Villa Soomaaliya. Heshiiskaas oo ay wada saxeexeen shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas fulintiisii caqabado badan buu soo maray, ismariwaa iyo isfahmaan buu soo maray. Heshiiskaasi ilaa maanta caawa aan taagannahay wax ka hirgalay ama ka suurtagalay fulintiisii ma jiro. Waxaa heshiiskaas diidanaa madaxda qaar ka mid ah oo heshiiskii ay saxeexeen ku xidhay shuruudo ku xidhay, shuruudahaas oo ahaa shuruudo runtii aan suurto geli karin oo aad u adag runtii xaqiiqatan intaan wararka ku hayno. Waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta, wuxuu sheegay in heshiiskii uu ku soo dhammaaday isfaham waa, laisku fahmi waayey waxyaabihii laga wada hadlayay saddexda beri ee shirku socday. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya meel kasta joogto horaan ugu sheegnay ulana wadaagnay aragtideenna siyaasadeed ee xisbiyadu ay ka qabaan shirkaas dhacay. Madaxda xisbiyadu way ogaayeen, ummaddana waa la hadalnay, saxaafaddana bulshada waa kula wadaagnay shirkaas inuusan wax natiijo ah uusan ku soo dhammaanay. Maxaa yeelay shirka waxaa looga wada hadlayey doorasho aan dastuuri ahayn oo aan sharci ahayn. Waxaa looga wada hadlayey ama laga wada doodayey ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dan u ah, walow dowladdu ay tanaasul badan ka samaysay doorashadii qof iyo codka ahayd ee nidaamka xisbiyada ku dhacaysay ee dastuuriga ahaa iyo sharciyadii ay baarlamaanku saxeexeen ee ahaa sharcigii doorashada, kii xisbiyada ee dalka la rabay inay doorasho ku aadaan, iyadoo waxaasoo dhan intii la laalaabay loo laalaabay doorasho dadban in dalka aado. Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Villa Soomaaliya ka dhacay ee la horgeeyey baarlamaanka laga saxeexay, tiina la fulin waayey. Annagu waan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto natiijada shirkaasi kusoo dhammaanayo. Waanaad aragteen afkii xukuumadda wasiirka warfaafinta ka hadlayey inuu caddeeyey in shirkaasi wax natiijo la-aan uu shirkaasi inuu kusoo dhammaaday, la isaaf garan waayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan u sheegaynaa, dalkan waxaa keliya ka dhici kara waa doorasho dastuuriya, doorasho shacabka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin, doorasho muwaadiniinta Soomaaliyeed oo codkooda si xora oo xalaala ay u dhiibtaan. Dalka ma anfacayo Soomaaliya, waddankeenna oo runtii burburkii la ogyahay iyo dhibka la ogyahay 30-ka sane uu ka soo kabanaya, in doorasho 4.5 ah oon cadaalad ahayn iyo doorasho qalloocan in bulshada lagu hayo nama anfacayso. Adduunka kulama jaan qaadi karno doorasho qalloocan iyo doorasho 4.5. Adduunka waxaan kula jaan qaadi karnaa ama kula tartami karnaa in doorasho xora oo xalaala oo nidaamka xisbiyada ku dhacda oo shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo codkooda si xora oo xalaala ay u dhiibtaan. Doorashadaas keliya Soomaaliya caafimaad u ah, dawo u ah, dalkana ka suurtogeli karta. Annagu ummadda Soomaaliya mar walba waa la wadaagaynay haddaan xisbiyada nahay, laakiin garafkaana lagu dhuftay. Adduunka waxaa doorasho ka hadla waa xisbiyo iyo dowladda xukunka joogta markaas oo xisbi wadata ayaa doorasho ka hadla, laakiin madax isteediye madaxweyneyaal ka ah inay doorashada dalka iyo masiirka dalka ay tala ku yeeshaan runtii aad baan uga xunnaa. Maxaa yeelay isteedyadu Dastuurka qodob tilmaamaya jira, dowladda dhexe iyo stateku waxay ka wada hadli karaan ama ay ka wada shiri karaan waa siyaasad iyo amni waaye, laakiin doorasho qodobka koowaad ee dastuurka tilmaamaya. Dalkan xisbiyaa la diiwaan geliyey, muddo sanadaa shaqaynayey, shahaado ku meel gaara la siiyey, loona diyaariyey, loona carbiyey, isuna diyaarinayey in doorasho xor oo xalaal ay dalka ka qayb galaan. Waxaasoo dhan intii indhaha laga qarsaday ayaa madaxweynuhu tanaasul wuxuu sameeyey in heshiiskii sharcigii uu gacantiisa ku saxeexay ee sharciga doorashada ahaa inuu ka tanaasulo oo uu yidhaahdo qancinta dowlad goboleedyada la qancinayaan uga tanaasulayaa doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo. Annagu kumaana soo horjeedsan, kumaanan qaadicin, laakiin waxaanu sameynay waanu ku taageernay, waxaan dhahnay waxaa muhiima dalka in doorasho uu galo, laakiin wixii ka dambeeya inaan dalka lagu dib celin 4.5 iyo doorasho qalloocan. Tanaasulkii la sameeyey maanta wuxuu dhaxlay in ummadda Soomaaliyeed waktigu ka dhaco, waktiga laga lumiyo, in ilaa up to now aan waxba lagu heshin, wax laysku afgaran, ragga qaarna shuruudo aan dastuurka ku qornayn oo meel uu kaga qoran yahay uusan jirin ay la yimaadeen shirarka. Madaxweyne state oo le taliyaasha ciidanka xilalka laga qaado, baarlamaanka hala kala diro, xukuumadda hala kala diro, waa waddan la kala yeeshay oo aanan war ka hayn. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaankana halkan fariin uga diran, haddaan xisbiyada nahay, dalkan mas-uuliyaddiisa idinkaa gacanta ku haya, idinkaa laydiga rabaa inaad dalka ay u jeedaysaan waddo sharciya iyo doorasho sharciya oo dastuurka waafaqsan, oo aad iska laalaabtaan doorashadan qalloocan ee 4.5-ka ah ee aad isku fahmi weydeen idinka iyo isteedyadii, oo aad dib ugu soo laabataan sharciga oo wuxuu sharcigu qabo aad ku dhaqantaan. Dalkana idinkaa dowlad u ah, idinkaa laydiga rabaa haddii muddadiina xilhaynta uu dhammaatay, labada aqal iyo dowladda iyo fulinta kulli xilhayntii muddada haddii xilka idiga dhamaaday, weli idinkaa laydiga rabaa in dowlad lasoo doorto inaad xilka ku wareejisaan oo aad doorashadii qabataan. Cid kaloo doorasho qabanayso ma doorasho loo dhiibayo ma jirto. Cidda aaminsan dowlad doorasho ma qabanaysee ha la kala diro, waxay dalkan inuu hore u socdaa aysan ka goonayn waayo. Haddaan xisbiyadan ay taa marna ma yeelano, mana ogolaanayno. Annagaa ah wakiiladii shacabka, afkii shacabkana ku hadlayno. Haddaan xisbiyadana waxaan dowladda leenahay, xukuumadda leenahay, waa inaad baarlamaanka ku celisaan sharcigii uu madaxweynuhu horgeeyey, heshiiskii siyaasadeed ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ahaa 17-ka Sebtembar, inaad golaha shacabka ku celisaan, xukuumadda ku celiyaan, baarlamaankuna markay horgeeyaan heshiiska siyaasadda ay go'aan ka qaataan una sheegaan wuxuu heshiisku u fashilmay, wuxuu suurtageli waayey. Baarlamaankana inay si dastuuriya shaqadooda u gutaan, waajibaadkoodii ay shacabka Soomaaliyeed u hayeen ay ka soo baxaan. Horaan fariin ugu dhibnay golaha shacabka, baarlamaanka xildhibaano ka mida ayaanu kula kulanay maaragtay halkani maanta hadda joogno, oo aanu maaragtay fariin ugu dhiibnay, fariintaasoo ahaa inaan shirkaasi wax wanaagsan ama natiijo aysan ka soo baxayn, laakiin ay dalka iyo dadka inay badbaadiyaan ay gacantooda badbaadadooda dalka ku jirto. Marka waxaan u baahan nahay in baarlamaanka taladaas lagu celiyo, baarlamaankuna ay shaqadooda ka qabsadaan, dalkana la geeyo doorasho qof iyo cod ah nidaamka asxaabta ku dhaca. Dadka qaar baa waxay qabaan shaki ah dowladda extension sharci darraa ma samaysan. Sheekadu ku darshasa ma taagna, sheekadu waxay taagan tahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed in la badbaadiyay taagan tahay. Maxaa yeelay siyaasiyiin annaga nala mid ah ayaa loo soo diray in dalka ay furfuraan, dalkana ay burburiyaan. Mana ka yeelin. Annagu waxaan nahay xisbiyo dalka xukun ka soo qabtay ma nihin, xisbiyo iskood maaragtay iskaa wax u qabso xisbiyada ku soo asaasay, contribution ku wada una shaqeynaya inay si xor oo xalaala doorashaha inay ka qayb galaan baan nahay. Laakiin siyaasiyiinta dalka soo xukumay ee madaxda ah ee mucaaradka ka mid ah iyo cid walba oo dalka maaragtay xukunkiisa ka soo qayb qaadatay, waxaan leenahay dalka taariikh madow waa ka gelina, aan ka qayb qaadana dib u dhiska dalka. Shaksi la naco iyo qof aan target garayno wax uu tarayaay ama ina tarayaay ma jirto. Xukunkanna waa wareegto, maalinba qofaa fadhiyaya. Waxaa laga yaabaa ragga maanta wax diidan inay berri xukunka imaan karaan, iyagana berri saasaa loo diidaya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan dalkan difaaciisa iyo horu socodka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno, cid gaarana ma aragtay aan looga maaragtay haybadaysan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay in badan baa jiifteen aad hurudeen, in badan baa laydii kala qaybiyey state iyo maaragtay xaafad xaafad. Intaad waxaasoo dhan iska lalaabtaan, shacab Soomaaliyeed baad tihiin, inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan oo taladiinna iyo masiirkiina iyo codkiina iyo shucuurtiina iyo aragtida fikirkaad qabtaan inaad banaanka soo dhigtaan baa walaalayaal idiga baryaynaa, walaalayaal idiga baryaynaa inaad banaanka isugu soo baxdaan oo aragtidiina iyo mowqifkiina aad dhiibataan. Maxaa yeelay dowladnimada Dadka xukunka haya idinka xukunka idin hayaan, idinkaana laydin matalaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dowladnimada aad garab istaagtaan oo aad dowladnimada maaragtay aad maxay ahayd aad u hiilisaan. Waxaa warkayga aan kusoo gunaanidaya beesha caalamka. Beesha caalamku horaan ugu celcelina, waxaa nasiib darro ah madax beesha caalamka ah ee Soomaaliya rabta inay hagaagto ee ka yimi waddamo istoorta oo dimuqraadiya oo nidaamka xisbiyada badan ku dhisan ka yimi inay maanta Soomaaliya 20 sano noogu mana sheegtaan: dhaqaalahaan idin gelinay, waxbaan idin tarnay, amnigiina wax ka qaybnahay, ciidamaha nabad ilaalinaha idin keennay, annagaa idi maaragtay idinkala hayna. Maalin walba inay noogu goodiyaan oo warqado Twitterka soo dhigaan oo warqado soo saaraan, arrintaas arrin soconaysa waa u malayn maa inay tahay. Aadna waan uga xubnay, waana dhaliilaynaa. Haddii Soomaaliya ay ka rabaan inay hagaagto, haddii Soomaaliya ay ka rabaan abaalkii noo galay inay naga ceshtaan oo naga helaan, Soomaaliya waa inay ku garabsiiyaan, ugu hiiliyaan in nidaamka hadda jira dalka doorasho qof iyo cod dalka ka hirgeliyo oo nidaamka xisbiyada ku dhacda. Waad ogtihiin xukuumaddii 3da sano ee marka shaqaynaysay ayaa maanta halkan la taagan yahay dalka dhigtay oo inay dalka doorasho qof iyo cod ay gaarsiin weydo ku fashilantay. Waxaan beesha caalamka leenahay, Soomaaliya 40-ta sano u dambeysay indhahaad ku hayseen, intii ka horreysana idinkaa gacanta ku hayay, waad ka warqabteen. Waxaan idiga codsanaynaa inaydin u majaamilayn madaxda siyaasadeed ee dalka xukumaysa, ama state ha noqde ama federal ha noqdee, inaad majaamilo siyaasadeed kula dhaqantaan. Taas marna idiga yeeli mayno.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa afar degmo dadka ku nool ayaa la isugu keenay qayb ka mid ah Muqdisho, gaar ahaana degmooyinkaasi, waxaana uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ka wareystay baahiyaha ay qabaan dadkaasi.
Dhalinyarada baahiyaha gaarkaa, yarka ku hadlayay ee magaca reer Dharkeyley, laakiin baahiyaha gaarku waa level oo heer oo gobolka dhan waaye. Waa dhab, waxaaba la yidhaha baahiyaha gaarka dadka qabaan lahaa, baahiya gaarahay qabaan. Marka waxay mudan yihiin in daryeel gaar ah ay helaan ay mudan yihiin. Innagu arrintaas waa ku dadaalnay runtii. Waxaan samaynay macallin Qur'aan, haddana ah macallinka dadka baahiyaha gaarkaa qaba bartay sida wax loo baro ee macallin u ahaa ayaan ayagaan isugu yeernay dadkaas. Markaasaan niri, adinku doorta agaasimihiin. Marka waxay doorteen macallinkaasay doorteen oo agaasimo u ah. Macallinkaas ayaa noo soo gudbiya wixii baahiyahooda ah. Hadba waxaan ka qaban karnana waa ka qabanaa. Warbixinta hadda iigu dambeeyey uu iisoo gudbiya waxay ahayd 17-ka degmo inuu dhisay maamulkoodii oo degmo kasta ay leedahay guddoomiyihii iyo councilkii ama golihii oo baahiyaha gaarka dadka qaba. Waa mahadsan tahay. Arrintii waxbarashada waa sax, waa xusuusiyey. Dhakhtaradana arrintaas aad ayay ugu celcelisay iyo dad kaleba. Waxbarashadu waa mid aan hadda halgan ugu jirno. Dowlad goboleedyada dhismay kuna dhismay rabitaanka dadkooda way nooga horeeyaan arrintaas. Waxaana jira qoondo dowladda dhexe ay ka helaan oo scholarship sanad kasta. Dowladda federaalka ah, maadaama waxbarashadeen ay wasaaradda federaalku ay gacanta ku haysan jirtay, ayada ayaa ciday rabta sii jirtay ay u garato, ama dowlad goboleedyada ha u qaybiso ama ayagoo shaksiyaad si gaar ah ugu takrifalaan. Ma jirin marka qoondo la yaqaano oo la yidhaha qoondada gobolka Banaadir. Sababaha aan ugu doodnay oo aan dadaalka ugu galnay inaan la soo wareegno waxbarashada ayayna ka mid tahay. Waxbarashada waa la soo wareegnay, laakiin waxyaabo badan oo aanan weli helin ayay ka mid taha taasu. Laakiin dugsiyo Qur'aan, macbadyana waa lahaayeen, kiniisadihii wax la mid a. Marka qorshihii dowladnimada magaalada marka la dhisaayo, waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdo urban planning, waa qorshe magaalo. Qorshahaas magaalada ayaa waxaa lagu dhisaa xarunta oo degmada, sida tan oo kale, isbitaalka ama MCH-ka, maxkamadda, Saldhigga booliiska, dhammaan goobaha danta guud oo dhan marka magaaladaas la qorsheynayo ayaa ku talagalka lagu daraa. Marka ku talagalkii Soomaaliyeed, maadaama dowladnimada laga dhaxlay gumaysi, gumaysina qur-aan ma barto, gaalo waaye, meelo loogu talagalay oo loo diyaariyey ma jiro. Marka sidii gaaladu ay u dabaqday ayaa mataqaanaa ay u taallaa. Qur-aanka kariimka ah, khayr Allah siiyo, culamo Soomaaliyeed ayaa bari jirtay, ilaa haddana barta oo si isxilqaan ee dadaala u barta, laakiin ma jirin ku talagal dowladeed oo meelihii qur-aanka lagu baranayey marka magaaladaas dhismaheeda la qorsheynayo sida goobaha kale oo danta guuda loo diyaarsho loo diyaariyey ma jirin. Arrimaha diinta waxaa lagu faafi jiray, ilaa haddana lagu faafiyaa, masaajidyada iyo mawlacyada. Khayr Allah siiyo culimmada, meelahaasaa lagu kaabaa oo ayaguna un dad isxilqaamay oo culimahoo dadaalay ay sameeyeen iyo dad muxsiniin oo sadaqaystay mataqaanaa masaajidka ama goobta. Marka taas waxay u baahan tahay marka qorshe weyn.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.